Hadda saaka lacag yaraa soo qaatay oo shilin Soomaaliya soo qaatay. Waxaan rabay inaan BL aan siiyo. BL-ka wuxuu ku waa diiday, wuxuu yidhi haddaan isiinaynin macnaha maarata muxuu ahaa lacago oo macnaha dollar haddaan isiinaynin kuma raacaysid, maxaa yidhahdaye, macnaha lacagtan. Marka haddii ay BL-ka diiday, dadka masaakiinta tugsada ay diideen, dhuuska la gadanayo uu diiday, su-aasha waxay tahay yaa qaadanaya lacagahan? Waa lacagta Soomaaliya, waa sharafteeni, waa qiimaheeni, waa wanaageeni, in la isticmaalo waa qasab. Magaciigu waa Cali Maxamuud Nuur, Suldaan Cali weeyaan. Maalmahan Muqdisho waxaa ku soo batay oo mar walba laga hadlaa waa lacagihii weeyaan oo kunka shilin oo ugu dambeyda oo maalmahan la diidayay, iyadoo loo aanaynayo lacagihii dhammaantood in zero ay noqotay oo jajax ku jirtay. Weliba xataa waxaa hakad sii gelayo sidaa dareetaan aroosada hakad sii gelayo, because aroosada maalmaha dambe waa la socotaa, qofkii markuu nikaaxa dhaco kabacdi waxaa la keenaa dhowr boorsadood oo lacag Soomaaliya ku jirta. Taasna meesha waa kasii baxaya. Waxaan u malaynayaa arooska naftigiisa in la awoodi doonin, waayo markii la wadiyaado meesha waxaa qasab noqonayso in la $20 ama 10 10 in la qaybiyo 100 qofood ama 200 qofood meesha ay ka timaado. Waa dareemaysa inta lacag lama sii karayo, laakiin shilin Soomaaliga qurux badna. Horta shilin Soomaaliga wuxuu ka haray lacagihii hore oo Maxamed Siyaad Barre soo saaray. Waxaa jiri jirtay waa nus shilin, waa kumi, tano, 50 shilin, 5 shilin, 10 shilin, like that. Wax dhan waa jiri jirtay. Hadda kunkiyaa ugu dambeeya. Aniga waxaan xasuustaa xilligii Maxamed Siyaad Barre 50 shilin oo shilin Soomaaliya in aan dukaamanka Talyaaniga oo ku yaal magaalada Muqdisho, Via Roma, in aan ku gadanno sarwaal, shaati, kobo, anything aan u baahano, waa 50 shilin keliya. Aniga kulaal dowladda u shaqey jiray, mushaarkay wuxuu ahaa 500 oo shilin, shilin Soomaali, 500 oo shilin keliya ayuu ahaa. Reerkuna aad buu ugu filnaa. Marka lacagay ugu dambeeya Maxamed Siyaad Barre hadda soo saar ayaa waxaa yara moodaa inay gabagaba ay tahay. Aan ka soo bilaawno warshadihii. Warshadda sokorta ee Mareerey dhulka la dhigay, waa zero, wax ka shaqaysaya taa ma jiraan. Warshadii Balcad oo dharka soo saari jirta wax ka shaqaysaya ma jira imanka, waa la burburiyey. Warshadii baasada waa eber. Warshadii maxaa idhahday galeydii, warshadii micnaha maarata maacuunta, warshadii birta shubaysa, warshadii sigaarka iyo taraqa, warshadii caanaha, warshadii micnaha maarata oo ay saliid soo saaraysa, waxaasoo dhan zero laga dhigay. Marka tan waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre waxay ugu dambeeyey ayay noqonaysaa kunkan shilin. Saas iyadana micnaha maarata loo burburinaya, waa dhib inta la eg weeyaan. Magaalada noogu dhow waa Nairobi. Hadda example, marka tusaale usoo qaadano Ethiopia, dollar wax le lagama ogola. Halkii dollar haddii lagu arko waa xarig, xarigaad xarig intaasoo sano ayaa mutaysanaysaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa sideedaba horta dollarkan oo na wareeriyey inay naga joojisa, sababtoo ah annagu Soomaali ayaan nahay, ma nihin gobol ka tirsan dalka Maraykanka. Waxaad dareemaysaa boorarkii magaalada ku yaal kulli waa wada English weya, xafiisyadii kulli waxaa lagu wada hadlayaa waraaqay kulli Ingiliisha kusoo wada baxaya. Maantana waxaa la isticmaalayaa dollar oo hadda ganacsatadii oo minaha naftigooda cadow ah oo dadka Soomaalida cadow ku ah ina wax walba ay sicir bara samaynayaan ayaa haddana maanta diidan lacagtii ugu wanaagsaneed oo aan haysanay keliya in micnaha hadda la burburiyo. Waddan sideeda waxaa qaada, waxaa horumar gaarsiiya waa calanka, ciidanka iyo lacag shilin Soomaali. Shilin Soomaali haddaan haysan oo gacanta aan ku haysan, maxaan dowlad ka naha weeyaan. Marka dowladdu waxaan ka codsanayaa haddii shilin Soomaaligan qasab lagu dhaqan gelin kari waayo, lacago fara badan waxaa jira oo dadka sarifyada haystaan, ganacsada haystaan, almino ha qaado, ha geyso bangiga, ha geyso, dadka lasoo siiyo micnaha maaragtay dollar ahaan lasoo siiyo sida ay dollarka loo wada isticmaalo. Waxaana rajaynaynaa dowladdu waa dowlad fiican, horumar wanaagsan samaynaysa, ciidankeeda si fiican u dhisatay, amniga ka shaqaysay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala lacagtaas iyada si degdeg ah in lacag uu waddanku uu leeyahay soo saari doonto biidn Illahi tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allah arrintaasi inay madaxweynuhu si degdeg uu arrintaas u samay doono. Waxaa kaloo ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda intaba inay sameeyaan ganacsatada Soomaaliyeed wax ka dhan ah, bakhaare dowlad eelada ay sameeyaan, ganacsata dowladda ay sameeyaan oo dadka danyar ay ka adeega karaan macnaha maarata muxuu ahaa dowladdu. Taas ayaa aad u qurux badan, sida ganacsatada wax alaale waxay raban ee naga samaysan. Sidaa la socotaan, lacagtan waxa aad micnaha maaragtay sharafta ka qaada waxa weeyaan lacag bedelayso oo macnaha maarata muxuu ahaa oo bedela ma jiraan, iyadana lama soo cusboonaysiinayo. Waxaad dareemaysaa kunkan walow Maxamed Siyaad ka dambeeyey, maalinta maalinta kastaba kunku wuu sii dhimanaya. Waxaad dareemaysaa hadda saaka lacag yaraa soo qaatay oo shilin Soomaaliya soo qaatay. Waxaan rabay inaan BL aan siiyo. BL-ka wuxuu ku waa diiday, wuxuu yidhi haddaan isiinaynin macnaha maarata muxuu ahaa lacago oo macnaha dollar haddaan isiinaynin Kuma raacaysid, maxaa yidhahdaye, macnaha lacagtan. Marka haddii ay BL ka diiday, dadka masaakiinta tugsada ay diideen, dhuuska la gadanayo uu diiday, su-aasha waxay tahay yaa qaadanaya? Su-aasha waxa weeyaan yaa qaadanaya? Marka dowladdu waxaa loo baahan sida si degdega, sida wasiirka maarata arrimaha maarata muxuu ahaa lacagta ama wasiirka maaliyadda oo kale, arrinta inuu soo fargeliya loo baahan yahay oo la hadlo ganacsatada, la xisaabtamo, waa shay muhiima weeyaan. Hadduu la xisaabtami kari waa dhibaatay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha Moongaab, waa wadankii oo maarata u noqday guddoomiye, waa wadanka duqa magaalada u yahay, inuu ganacsatada la xisaabtamo. Lacagahan waa lacagta Soomaaliya, waa sharafteeni, waa qiimaheeni, waa wanaageeni, in la isticmaalo waa qasab. Dowladda inta lacagta lasoo saarayo waxaan ka codsanaynaa tan ha soo cusboonaysiiso, sida u socoto tan kale si u bedesho. Hadda waxaad dareemaysaa shidaalkii, marka tusaale usoo qaadano, shidaal asagoo imaanin oo qaali ku imaanin ayaa waxay sameeyeen shidaalka hore u yiilay oo macnaha magaalada yiila iyo durbadiiba macnaha maaragtay sare u qaadeen, waana qalad.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.